Walle Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, meel ayuu u socdaa, xaalkiisu ash ma aha, mana fadhiyo. Maanta waxa uu inoo keenay sheeko ah maraduu doonto, xijaabkuu doono iyo koofiduu doonaba ha watee, qofka Shabaabka ah ee ka tirsan argagixisada ee culimmada Soomaaliyeed ay u fadwootay inuu yahay khawaarij uu qaadan karo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, isla markaana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan waxa uu tilmaamay in aanan la faquuqaynin qofka Shabaabka ah, muwaadin xumoobay uu yahay, xaqna uu u leeyahay inuu qaato kaarkaasi oo ka turjumaya soomaalinimadiisa. Shalayna waxa uu inoo sheegay, isaga oo daafuraya shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed, in ay muhiim tahay culimmada isaga kala timid gudaha iyo sidoo kale dibadda inay adkeeyaan mowqifkoodii ku aadanaa argagixiso la dagaalanka, weliba bayaanadoodii hore ay ta'kiidiyaan oo ay sheegaan in Shabaabku ay yihiin kuwo aan naxariis lahayn, dawadoodu keliya ay tahay in la ugaarsado, dhiiggoodana la daadiyo. Sidoo kalena bayaankooda ay ku xoojiyaan qofkii iyaga dila iyo qofkii ay dilaanba inuu yahay ahlu janno. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud meel fagaaro ah oo ummaddii Soomaaliyeed ay daawanayso ayuu la soo hor istaagay in Shabaabka xaq uu leeyahay, kaarka aqoonsiga qarankana uu qaadan karo, midka codaynta doorashadana uu qaadan karo. Waxaaba la leeyahay Xasan isaga miyaa cod kaga baahan argagixisada Al-Shabaab, oo ma waxa uu doonayaa in Shabaabku ay ugu shubaan oo xiriir miyuu la leeyahay? Waxyaabaha la isweydiinayo ayay arrintan qayb ka tahay. Ila daawo, waa Xasan Sheekh Maxamuud qofka hadlaya, qof kale maah, waa ninkii aad ogeydeen argagixisada in uu la dagaalamayey, ka xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan. Maantana sidaan ayuu u hadlaya. Ila eeg muuqaalkan.
Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye.
Waa yaabantaas sooma? Qofka hadlaya qof kale maaha, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wejigiisa xitaa waa hubsan kartaa. Haddii Shabaabku ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, maxay noo dilayaan oo ay noo dhibaateynayaan? Madaxweynaha qudhiisa iyo askarta la dagaalamaysa iyo shaqaalaha dowladda iyo ra-iisul wasaarahana maxay ugu aqoonsan yihiin inay yihiin murtadiin ka baxay diinta Islaamka? Muwaadin Soomaaliyeed miyaa qof dila? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku keenay Shabaab ayaa muwaadiniin ah? Iga jawaab aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya, commentiga nagula wadaag, muuqaalkana laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Shirweynaha labaad ee kaarka aqoonsiga qaranka NIRA ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona uu soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna waxaa daafuray ra-iisul wasaare Xamse oo muddo 2 cisho ah ayuu soconaya shirweynaha. Ra-iisul wasaaruhu shalay waxa uu galay waxa ay dhalinyaradu yidhaahdaan offside, oo micnuhu waxa uu ka hadlay dowladdii kacaanka ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uuna sheegay in dowladdaasi khaatumo xumo ay ku dhacday, wixii ay ka shaqaysan aysan ahayn wax wanaagsan. Haddii wax wanaagsan ay ka shaqayn lahaydna, waxa uu tilmaamay meel wanaagsan inay ku dhammaysan lahayd oo qaranjab iyo dowlad burbur uusan dalka ku imaan lahayn. Mar kalena waxa uu tilmaamay in dowladdii kacaanka wixii ay noo dhistay ay tahay in aan hagaajisano, sidoo kalena aan ilaashanno. Waa laba war oo aan isqabanaynin. Maantana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla bartii ku soo dhacay, weliba qalad ka xun midkii shalay uu galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May sanadkii 2022 ayaa loo doortay hoggaanka dalka, weliba loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo muddaxileedkiisii labaad, ayuuna ku guulaysatay jarada ugu sarreysa ee dalka. Madaxweynaha durbadiiba waxa uu bilaabay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Deegaano badan iyo degmooyin ayuu ka xoreeyey oo Galgaduud, Mudug, Hiiraan ilaa iyo Shabeellaha Dhexe. Weliba argagixiso aada markaasi hoggaan ugu ahaa Shabaabka ayaa markaasi la toogtay oo la qaariijiyey. Guulo waaweyn ayaa la gaaray, inkastoo hadda hal bacaad lagu lisay ay noqdeen oo intiiba hadda argagixisada ay dib usoo gashay badankood. Al-Shabaab Ninkii aad ku ogeedeen in uu la dirirayo waa Xasan Sheekh Maxamuude ayaa maanta meel fagaaraha waxa uu la soo istaagay in Shabaabku ay yihiin muwaadiniin la siin kara kaarka aqoonsiga qaranka, sidoo kale ay qaadan karaan kaarka codaynta oo ayba ka qaybgeli karaan doorashooyinka loo madalan yahay in ay dalka ka dhacaan, golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu sheegay maraduu doono iyo xijaabkuu doono iyo koofiduu doonoba ha xirnaaday, qofka Shabaabka ah in loo ogol yahay inuu qaato kaarka aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale kaarka codaynta intaba. Waxa uu tilmaamay wax ka reebaya inaysan jirin, xaq dastuuri ahna ay tahay, maadaama Shabaabku ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed laakiin xumoobay oo dowladdoodii markaasi ka falaagoobay, islamarkaasina col ku ah shacabka Soomaaliyeed una ooman daadinta dhiigooda. Madaxweyne Xasan waxa uu caddeeyey in loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in laga fekero sidii Shabaabka ay ugu soo biiri lahaayeen dhanka iyo shacabka. Markii hore isagaa dhihi jiray waa in la kala miiraa oo la kala saaraa shacabka iyo sidoo kale Shabaabka. Waxa uu dhihi jiray qofka Shabaabka taageera ama qofka Shabaabka qariya xogtoodana aanan la wadaagin hay-adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya waa Shabaab kalkaal. Caawana Madaxweyne Xasan waxa uu leeyahay Shabaabku waa muwaadiniin. Su-aalo badan ayaa halkan ka dhalanaya oo madaxweynuhu uusan jawaab u haynin, sida haddii Shabaabku ay yihiin muwaadiniin, maxay u laaynayaan shacabka Soomaaliyeed? Maxay u banaysteen dhiiggooda? Maxay qaraxyada ugu soo rarayaan gawaarida? Maxay qaraxyada ugu soo xirayaan shakhsiyaadka oo ay u bartilmaameedsanayaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan? Haddii Shabaabku muwaadiniin ay yihiin, maxay 20 sano ku dhowaad ay ula dirirayaan ama ula dagaalamayaan dowladda Soomaaliya? Haddii Shabaabku ay muwaadiniin yihiin, maxay madaxda qaranka sida Madaxweyne Xasan qudhiisa iyo ciidamada qaranka oo calanka Soomaaliyeed huwan ay ugu aqoonsan yihiin inay yihiin kuwo murtadiin ah oo ka baxay diinta Islaamka? Su-aalahaasi ayaa waxay u baahan yihiin jawaabo cadcad oo ay tahay in laga bixiyo, weliba biyo kama dhibcaan wey. Hadalkan markii uu soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu jeediyey maanta kadib, dadka Soomaaliyeed aad ayay markaasi uga argagaxeen. Madaxweynahana markaasi waxa ay ku tilmaameen nin markaasi saqraansanaa markii uu jeedinaya kelmaddan oo maskaxdiisa aysanba joogin, miirkiisana uu maqnaa. Sabab la xiriirta Xasan iyo sidoo kale Shabaab wixii ka dhexeeya ayaa ogsoonnah. Waxaa ognahay in labadooda ay yihiin dab iyo basiin. Xasan maanta inuu ku dhiirado Shabaab ayaa muwaadiniin ah ayaaba wax weyn markaasi laga dhigay, waana run, sababtoo ah Shabaabku iyo sidoo kale muwaadinka Soomaaliyeed meel iskama soo galaan. Argagixisada Al-Shabaab sidoo kale waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lala diriraya, waa lala dagaalamayaa, laakiin xaqooda dastuuriga ah lama duudsiinayo. Waa cajiib. Kasoo gudub marka. Madaxweynaha hadda waxaa laisla weydiinayaa dhowr su-aalood oo ah: ma isagaa cod kaga baahan doorashada soo aadan? Ma isagaa raba in cod uu ka helo oo markii la gaadho doorashada heer federaal? Ma waxa uu doonayaa argagixisada amiiradooda iyo sidoo kale maleeshiyaadkoodaba in sanduuqa ay ku ridaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u codeynay? Waxyaabaa la isweydiinaya ay kamid tahay. Sidee ayay kula tahay marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Weliba hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu jeediyey waxa uu ku soo aadayaa iyadoo isla shalay uun saacado ayaa kasoo wareegatay oo uu daafuray shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed, kaas oo ay ku shirayaan culimo kala duwan oo kala fikrada ah oo la isaga keenay gudaha iyo sidoo kale dibadda. Waxa ay keliya ay ka hadlayaan waxa weye argagixisada. Madaxweynaha khudbadiisii shalay waxaa ku jirtay in culimada Soomaaliyeed ay tahay inay adkeeyaan mowqifkooda ku aadan la dagaalanka argagixisada, shacabka Soomaaliyeedna ay u bidhaamiyaan waxa Shabaabku ay yihiin, Shabaab inay yihiin cadow, Shabaab dhiigoodu inuu banaayah, Shabaab in lala dagaalamo inay waajib tahay, Shabaab in lala diriro ay sax tahay, weliba aan dembi laga helin. Waxyaabahaasi oo dhan waxau yidhi madaxweynaha u caddeeya bulshada Soomaaliyeed si dagaalka Al-Shabaab loogu wada dhiirado oo loo wada galo. Waxa uu yidhi dhanka kale madaxweynaha waa in sidoo kale aad ta'kiidisaan oo adkaysaan bayaankiinii hore oo xitaa qodobada ku jira ay qayb ka ahaayeen qofkii ayaga dila iyo qofkii dilaba, qofkii ayagu ay dilaan iyo qofkii iyaga dila intuba waa ahlujanno. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag.
Khudbadda Xasan iyadoo dhammaystiran waan kuu fasaxayaa, adigaa tacajabi doona, ila joog. Geesta kale aan eegno, dilalka argagaxale way ku soo badanayaan guud ahaan Soomaaliya. Dabcan wax aan markaasi uga xunnahay weeye oo aad iyo aad markaasi aa uga xumaanay. Hadda faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo kale oo argagax leh oo maanta ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi si arxandaro ah loogu dilay oday waayeel ah oo 80 sano jir ahaa. Dilka oo qorshaysnaa ayaa si gaara uga dhacay duleedka deegaanada Xalfooley ee gobolka Hiiraan, una dhow xadka gobolkaasi uu la wadaago Shabeellada Dhexe. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Xaale Jimcaale, waxaana dilkiisa lala xiriiriyey argoosi aana qabiil oo ka taagan halkaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka aan helayno ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in dilka waayeelkan ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubaysan oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo goobta deg deg markaasi uga baxsaday kadib markii falkan argagaxale ay fuliyeen odayga waayeelka ah ee 80 sano jirka ahna ay toogteen. Dadka deegaanka ayaa si weyn uga walaacsan dilka loo geystay odaygan 80 sano jirka ah, waxaana xiisada la xiriirta dilkiisa haatan laga dareemayaa inta u dhexeysa deegaanada Xalfooley iyo Ceelbaraf oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dhacdadaasi dilka ah iyo xiisadda ay sababtay ee ka taagan deegaanka Xalfooley. Falkan argagaxa leh ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan qeyba ka mid ah deegaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo marar badan soo laalaabtay. Si kastaba ha ahaatee, dilalka loo geysanaya dadka birimageedada ah ayaa maalmahan ku soo badanaya gobollada dalka, waxayna siyaabo kala duwan uga dhacayaan Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo lagu dilay caruur, haween iyo sidoo kale dad da' ah. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, daawade. Muuqaalka laagaray. Soomaali aan u wada duceyno, dalkana aan u duceyno. Ila daawo muuqaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta shacabka Soomaaliyeed ama kaagga ku noqday.
Waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinnimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo karaamiska iyo waxa dhimoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ama nationalka oo dalka gudihiisa ilaalinayo waay. Dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliga ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynayo ma aha, wax shaqaynayo ma aha. Marka waxaan rabaa dacaayadda iyo beensheegga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkani waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo haddaadan haysanin, su'aalaa kugu taagan: Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid ma aha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See lidiin kala saara? See lidiin kala sooca? Kaarkaanaa kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata.
Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo. Argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamishaahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysaahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Inaan marka noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana, innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin.